Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada channelkayga. Maanta waxaa ila wadaagayaa qaabka loo sameeyo granolada. Granolada waxaa laga sameeyaa boorashka. Marka haddaad jeceshahay ila fiirso. Waxaa loo baahanayaa boorash. Boorash noocaana isticmaalay. Waxaad isticmaali kartaa haddaa haysatid boorashka waaweynka. Sidoo kale xoogaa yar sisin iyo xoogaa yar qumbo shiidan iyo loos, wixii oo kuu yaalo mukasaraada dhan waa isticmaali kartaa. Sidoo kale xoogaa timira iyo xoogaa yar oo malab haddaa macaan jeceshahay. Granolada qaabka u sameynaya waxaa ku sameynaya birtaawada. Dadka foornadii ku samaystaan, laakiin qaabkan aa ka fudud. Birtaawo oo maxay dabka aa saaray, xoogaa markay kululaato qaado saliid oo saytuun ma aha, qumbo ama cadey haddaa haysatid, qumbaha ka macaan, laakiin haddaad haysan cadeyda isticmaali kartaa. Marka ay kululaato xoogaa, waxaa iskugu geynayaa boorashka iyo qumbaha iyo looska iyo sisinta. Timirta gadaal aan oga daraya, dabka lama saarayo. Waan walaaqayaa, dabka midka ugu yaraa saaraya. Marka tartiibna waa loo walaaqayaa, lama rabo inaad ka agtagtid, way kaa gubanaysaa. Granolada aad bay u faa'iido badan tahay, ilmaha way ku cayilaan, qofka weynka xataa hadduu isticmaalo subaxii quraacda ahaan haddaa u isticmaashid, waa ka maarmaysaa waxyaabahan cerealka ama cornflakeska. Tanaa ka healthy fiican oo maxaa ka caafimaad badan oo ilmaha ay ku cayilayaan. Marka granolada waa wax aad muhiim u ah. Haddaa u baratidna granolada maba u baahanaysid cereal ama cornflakes inaad soo gadatid. Dabka xoogaa markii lagu haayo kama tegaysid, way soo guduudanaysaa, waad sidaa ujeediin. Dabcan waxaa haysatid adig ku darsan kartaa. Aniga intaasaa haysta loos iyo qumbo iyo sisin. Haddaa haysatid sabiib waa ku darsan kartaa. Haddaa haysatid nooca oo mukasaraadka ama walnut, waxaa haysatid aa ku darsan kartaa. Waa ujeediin, way soo guduudatay. Markay soo guduudatana dabkaa lagu daminayaa. Timirtii aa haystaa meeshaana xoogaa waa yaryaraynayaa, way weyneed, mididaa ku yaryaraynaya. Meesha aniga timirta oga daray, haddaa rabtid waxaa ku darsan kartaa sabiib. Sabiibka aad ugu macyahay, ama wixii kale aad maxay mukasaraad aad dooqaaga aad jeceshahay. Waa ujeediin, timirta aadaa u yaryareeyay. Granolada markay qabowdo waxaa yeelayaa timirta ku walaaqaya. Xoogaa yaraa loogu sugaa ilaa i qabowdo. Waxaa diyaarsanaynaa weelka ku shuban lahayn. Weel saas camal oo container oo dabool lahaa ku shuban karta ama dhalo, sidaa doontid, wax oo kugu xafidayo. Carafta jikada yacni intaa aad sameynaya idinkagama sheekeyn karo, aaday u caraf badan tahay markaa dabka ay saaran tahay. Waxaa ilaabay markay dabka saarneyd inaa qorfo korka oga shubo, laakiin haddadaanaa korka oga shubay. Qorfaha shiidan faa'iidooyin badan buu leeyahay, marka xoogaa yaraa korka oga shubaya. Malab haddaa jeceshahay waa ku darsan kartaa waqtigan. Aniga waxaa jeclahay malabka markaa cunaayo inaa ku darsado. Maxaa jira, timir baa ku jirta, timiraa ku daraaya. Marka cunaaya unbaa ku darsadaa malabka. Haddaa rabtidna markaa sameysanaysidaa ku darsan kartaa, choicekaaga waayo. Weelkaasaa ku gadisanayaa maxaa granolada. Markaa rabtid aad maxaa la soo baxaysaa, aad cunaysaa. Aniga intaas yarta unbaa samaystay, adiga maxaa waa badsan kartaa. Kaliya wuxuu ahaa hal bakeeri oo boorash buu ahaa, laakiin intaa rabtid aad samaysan kartaa inta qof aa cunaysiin. Ilmahan haddaa bartid noocan granolada oo uga fiican yahay cerealka. Dabcan qaabka granolada loo cuno adigay ku jirtaa, choicekaaga waaye, laakiin waxaa jeclahay yogurt aa ku cunaa. Yogurtkaana i yaalay oo strawberry ah, ilmahana yogurtkaana ku siiyaa. Haddaa rabtid caano waad ku cuni kartaa, ama yogurt plain ah ama yogurt oo strawberry ah, waxaa rabtid aa ku cuni kartaa. Korkaa oga shubanaysaa granolada. Markaa oga shubatid, xoogaa yaroo malabaa maxeeda korka oga darsanaya. Waqtiga la cunayo baa malabka ku darsadaa.
Haddaa rabtid caanaa ku qasan kartaa, haddaa rabtid yogurt plain ah. Aniga yogurtkana i yaalay, marka qof walba iyo choicekiisa waaye. Runtii macaankeeda idinkagama sheekeyn karo, waa wax healthy ah oo nafaqo leh. Ilmaha aad ba ugu nafaqeysanayaan. Qofka weynkana maxay ahayd, qofkii isdhahaa yani diet boo ka jiraa, subaxii haddaa ku quraacatid ciyo gaajo kuma qabanayso. Marka ha moogaanina, asxaabta. Waxaa jeclahay inaa insha Allah waxaan rajeynaya in aad ka hesheen. Like iyo share iyo subscribe ha iga ilaabina. Like aad buu maxay ii dhiirigelin ii yahay, marka nagu caawiya. Fiidiyoyaal badanna channelka oo dietka iyo cunto health ah waad ka helaysiin, ha moogaanina insha Allah. Khayr idin rajeynaa meel walbaa joogtaan. Assalaamu calaykum.